Arrinteedii cirka u fiiriyeen, laakiin ani waxaan kugu kaalmeynayaa dabadaas haddii loo xaarka ma ceshi karto saxarada. Ina adeeray, dumarna waa tahay, dareenna waa leedahay. Baleen yoogadka iyo kabsar caleenta isku shiid, qalabsi, qof leenaa iska noqonaysaa. Ceer i cabsiiyane yowmal qiyaama, maalintuu Ilaahay dhahay anaa jabbaar anaa mutakabir, ee boqortooyada Ilaahay u sugnaatay baan ila xisaabtamaynaa. Kii Saleebaankana maalintaan la xisaabtamaynaa, kan ceerkane oo dabada midada kaa gelgeliyane in adeer maalintaas baan la xisaabtamaynaa. Marka in adeer macaan, amuuraha Ilaahay ha sahlo. Bini aadanaan nahay, wixii qalad naga dhacay Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, shaydaamiinta haweenku waa xiran yihiin, kuwa yaryaraay baana wareerinayo, annaga wax ma qari karno. Bilashii waa fiicneedo, cibaadadaana ku jirnaa. Ilaahay dembigeena dembi waalidkeena ha cafiyo. Allahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannaa yaa Allah. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibul cafwa facfu cannaa yaa Allah. Ilaahu dembigeena dembi waalidkeena cafi. Ilaahayo wix qalad naga dhaca, bini aadanaa nahay, Ilaahu noo saamax. Beesha ceerna isma saarnee, 7 nin baa gabadhan dhibaatada u geysatay. Toddobadaas ninna Allah soo hanuuniyo, gabadhan walaasheen dabadeeda Allah u bogsiiyo, Ilaahayna baambaas culeyskiisa kuma raro. Ma fahante? Bini aadanaa nahay, naftaan meelay jirta lama yaqaano. Ilaahay qaatumada khayr ha noogu qatimo, qabriga Allah noo waasiciyo, sakaraadkii su-aasha Allah noo dhib yareeyo. Ma fahante? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar. Ku duceysto dhahay. Marka Ilaahay qabriga madowgiisa iyo cabsidiisa iyo argagaxiisa Ilaahay naga najeeyo, nuur Allah noogaga dhigo. Ha ilan kafan cad intii la qaataa qabrigaas laysi seexinaya. Ha qof kasta oo maskiin oo la dulmiyane maalin waxaa jirto oo Ilaahay laysku hortiisa la imaanayo oo la dhahayo anaa jabbaar, oo Ilaahay dhahayo anaa mutakabir, boqortooyada ana ii sugnaatay. Dadkii laandheernimada sheega jira aawe, dadkii madaxweynaha sheega jira aawe, dadkii dhihi jira aniga laandheero ah, anaa hebel hebel ah, anaa GSS ah, anaa ceer ah, anaa mahadqoyane ah, anaa Cumar Maxamuud ah, anaa gaangi ah. Waxaas dhan waa dhammaanaysaa, dhulkaa la wada fiirinayaa. Markaasuu Ilaahay hadlayaa, maasha Allah, uu leeyahay anaa jabbaar, anaa mutakabir. Boqortooyada maalintaas Ilaahay bay u sugan tahay. Marka ilma adeerayaal, gabadhaas walaashay faataxada iigu mara, wixii laqwiyoo naga dhacana Allah naga dembi dhaafo. Haddaan wax qalad aan ku hadalnana Ilaaha noo dembi dhaafo. Bini aadan baan nahay, bini aadan iyo gefkana waa wada socdaan. Ha Ilaahay xaggiisa waa loo siman yahay. Ha laakiin adduunka waa lagu kala laandheereysan yahay si la aaminsan yahay, laakiin sheekh iyo shariif iyo kulli banka qiyaamaa la imaanaya, kulli waa la wada aamusaya, waa la wada qaawan yahay. Ha marka wixii dembi dhacay Allah naga cafiyo. Waxaan leenahay allahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannaa yaa Allah. Nabiga sal slam wuxuu dhahay Caaisha way markasta ku celceliyu dhahay. Marka annagana waa inaan sunnada nabiga aan ku daba dayanno. Marka Ilaahay noo dembi dhaafo, dembigeena dembiga waalidkeena Allaha cafiyo. Gabar kaloo waxaa jirta ayadana isuga aan tuse iska rafaadsan ayadana. Gabadhaas ma ujeedid? Gabadhaasna waa jirtaa. Gabadhaasne arrimo xun baa ku dhacaa iyadana. Kenya ma joogto abaayo, Kenya waxay imaanaysaa miiwana imaanaysaa.
Dhibaateen u imaanaysaa gabadhan, arrin qiso xanuun badanaa ku dhacday gabadhan. Waxaa la dhahaa gabar Faq Cumar ay kusoo gashaa, Gandarsho waaye, qabiilka Gandarsho la dhahaayo. Ninkeeda xumeeyey, ninkeeda xildhibaan waaye. Gabadha xoogaa waxaa ku dhacay depression. Depressionkana ceeb ma ahan. Gabar kasta oo Soomaali ee fiiriya, gabar kasta oo TikTokan joogto oo yacni waxaa jiro dhibaato marka qaarkood maskaxdaada ka weynaanayso aada xamili karin, iyo waxaa jirto dhibaato aa xamili kartid. Gabadhan horta, gabadhan waa la furay. Gabadhan qisada loo furay way ka sheekeysay. Waxaa ku qoreyseen gabar Faqo Cumar, nina isguursadeen. Ninka isguursadeen baa waxay ku aragtay arrimo ha bucurka tiito, waa fahmi kartiin. Waa la jaajargareynayaa, waa sii jaajargareynayaa. Wiilkana aad bay u jecleen qisadeeda. I hope inuu Daahir Cali soo dhigaan umaleynaya, ka dhex raadiya. Ayadana niman waxaa jiro markii la jaajargareeyo xaaskooda u imaanayo, ayagana jaajargareynayo. Waa fahamtay soo maaha? Gabadhan horta dhibaatadaasaa ku dhacday, maseer maskaxiyanaa ku dhacay. Dharka dhana iska siibtay, Telegramkaa la keenay. Hadda waxaa loo soo wadaa Nairobi quraansaar in la cilaajo. Cilaaj baa loo soo wadaa, cilaaj. Waa fahamtay soo maaha? Gabar kalaa in tusayaa haddana, sug, oo iyadana xanuunsan, Good Feveraa la dhahaa gabadhaas, laakiini hormoonkii baa ku batay. Good Fever baa la dhahaa ayadana. Sawirkeeda intaan soo saarayaa. Gabadhaas ayadana beesha loo begay kasoo jeedaa. Good Feveraa la dhahaa, 75 sanay jirtaa. Hormoonkeeda dhakhtarka waxbaa ka qaba waaye. Good Feveraa kusoo qoreysaa habeenka 8 saac waxay ku jirtaa qeybteeda Good Fever, waa qolka siigada, waa ina adeertay. Marka leefka waa laga xiraa mar kasto ayadoo isfareynaysa soo gashaa, leefka waa laga xiraa. Sug, waa in tusayaa wejigeeda ayadana. Annaga waa baaba'nay, annaga waa baaba'nay. Ha, annaga noo duceeya, ha, annaga noo duceeya, ducaan u baahannahay. Ha, aniga ugu roon, aniga maskaxdeedii ciddaasaa jajabisay. Mar ay ilmo iga dileen, mar ay iga oysiiyeen, mar lay sixray. Aniga ugu roon. Midda kale hadda ayadaa ku tusayaa, sug, habartaan ku tusayaa. Alla, annaga waa baaba'naye. Alla caawa ani waa ooye, qalbadii ay jabtay. Wallaahi bilaahi tala waa ooye ana caawa. Haddaan ku tusaaya.
Um, dois, três, vai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.